Asalaamu calaykum. Mararka qaar mis weydiisaa, yaan ahay aniga? Mararka qaar qofka bani aadanka ah safarka dheer uu qofka noloshaan nool yahay, noloshaan waa safar, ma ogid goortaad ka tegi doontid. So marka mis weydiisaa, sidee aniga isku ogaadaa, sidee aniga isku bartaa, sidee aniga u ogaadaa qofka aan ahay, shaqsiga aan ahay, sideen u ogaadaa xiriirka dadka kale aan la leeyahay, sideen u ogaadaa habka aan aniga adduunka u fahmayo? Anagoo dhan waa kala duwanna sida adduunka u aragno, aragtida, fikirka, dhaqanka, xiriirka dadka kale aan la leenahay. Qof waliba si uu arkaa xiriirka dadka kale uu la leeyahay, qof dadka kalena siyay ku arkaan. Qof waliba sidee maskaxdiisa taha ayuu qofka kale u arkaa. Okay, maxaa kaa farxiyo? Riyooyinkaada, hadafkaada, hamigaada, waxyaalahaas oo dhan waa wax isbedelo, way kula socdaan. Markaad sii weynaatidba hami kalaad yeelane, hadaf kalaad yeelane, shakhsiyadaada wax badanaa ka bedelmanaya. Waxay ku xiran tahay dadka aad la socotid, meelaha aad tagtid, waxaad ku mashquulsan tahay iyo waxyaalaha aad rabtid adi inaad noqotid. Qofka bani aadamka way fiican tahay inuu safarkiisa ku raaxaysto, inuu safarkiisa adduunkan ku barto qofka uu yahay, awoodiisa, meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu ku xun yahay, caqabadaha u keeni karaan waxa ay ku xun yihiin, waxyaalaha ay u keeni karaan meelaha uu ku fiican yahay. Adigaa lagaa rabaa inaad is ogaatid, maaha inuu qof kale ku dhaho kanaa tahay, because qof kale aragtidiisa uuna kuu sheegi karaa, laakiin qofka runta aad tahay adigaa is og. Marka safarkan aad ku ogaanaysid qofka aad tahay, maxay tahay ulajeedkeeda? Of course, ulajeedkeeda waxay tahay inaad fahan dheer u leedahay naftaada, yani fahan oo qoto dheer leh. Midda labaad, inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay iyo waxaad ku xun tahay, meeshaad ku xoogan tahay iyo meeshaad daciif ku tahay. Waxaa kaloo ulajeedkeeda ay tahay inaad heshid ujeedka naftaada. Sidee hadafkaada ku ogaanaysa oo ku ogaanaysaa haddaadanba ogeyn ujeedka naftaada? Midda kale oo ugu muhiimsan waxa ay tahay kalsoonidaada. Waxay kordhinaysaa kalsoonidaada. Waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon markaad is ogtahay qofka aad tahay, naftaada aad taqaanid. Is ogaanshaha nafta maaha mida aan ka hadlaya isla weyni inaad isku ogtahay, may, inaad really ogtahay waxaad ku xun tahay iyo waxaad ku fiican tahay. Meeshaad ku xuntahay aad dhehaysa, "Wallahi meeshan aniga waan ku liitaa." Meeshaa ku fiican tahana aad dhehaysid, "Waa ku fiicana." Hadday 1000 qof ku dhahayaan waa ku xun tahay xataa. Midda ugu muhiimsan, xasiloonida maskaxda. Haddaad aragtiin qof maskax ahaan u xasiloon, qof is yaqaano waay, qof aan la shaki gelini karin waa qofka uu yahay, qof markuu muraad isku fiiriyo naftiisa kor iyo hoos u aqrin karo, aan dadka kale saameyn ku yeelani karin siday u arkaan ama siday u aqriyaan. Haddaad rabtid inaad naftaada wax badan ka ogaatid, videoyadeeda ku xirnaa biidnillaah. Hadday tahay dhan maadi ah, hadday tahay dhan diini ah, insha Allah waxaan isku dayayaa qof walbo videodeeda arko inay kalsoonidiisa iyo xasiloonidiisa ay usoo noqoto biidni illaah. Marka ulajeedka ay tahay safarka dheer oo naftaada aad ku baranaysid, self discoveryga, waxa ay tahay waa soo sheega. Okay, sidee ku gaari karnaa inuu qof waliba, siyaabaha lagu gaari karo inuu qof waliba isbarto asigoonan meel aadin, asigoonan caawinaad raadsanin, asigoonan dad kale u tegin? Waxaad ku ogaani kartaa inaad waqti la qaadato naftaada, inaad barato, inaad waqtiyadaada aad waqti haysid ama fasaxa aad haysatid inaad isla fadhiisatid, inaad ogtahay waxyaalaha ku dhibaayo, inaad bilowdid inaad qoratid qofnimadaada, dadnimadaada, qiyamkaada ama mabaadi'aada, waxyaalaha adiga kuu ah. No, waxaan ma dhacayaan ama waxaan ma suurtoobayaan ama sabab maxaa ka cabsanaysaa, maxaa ku farxad gelinaya nolosha, maxay tahay hadafka ama hamiga aad ka rabtid, ma yahay hami khayaali aanan ahayn? Because mararka qaar nafteena maskaxda waxay kaa dhaadhicinaysaa sawiro mararka qaar oo khayaali ah. Markasta waxaad ku fikiraysid, haddii ay ducaa ay tahay, Ilaahay u daay.
Laakiin adiga ka bani aadan ahaan, sidaa hadhow naftaada aadan u gelinin halis ee niyad jab saa-id ah kugu noqonin. Waxyaale aad ogtahay inaadan awoodin ha gashanin maskaxdaada inaad samaysid ama aad rabtid. Laakiin haddaad og tahay inaad daciif aadan ahayn, awoodeeda aad leedahay, gasho. So baro naftaada, waqti la qaado. Markaad naftaada baranaysidna, waxaa kuu roon kali socod badan inaad noqotid, inaad qof keligiisa tahay, qof keligiisa waqti isla qaato, qof keligiisa isla fadhiisto, qof keligiisa banaanka aado, qof keligiisa cunto maqaayad intuu tago cuno, qof keligiisa safro, qof keligiisa. Waa inaad noqotaa qof markay nafsadiisa keli ku noqoto aanan ka carareynin, because haddaa noqotid qof kelinimada ka cararaya, waxaa tahay qof la dagaalayo dhibaatooyin badan, diidayan inuu soo xasuusto ama ay kusoo kacaan haddaad maantooda dhan rabtid inaad dad ku dhex jirtid. Labaad oo lagu ogaani karo naftaada ama aad ku barani kartid waxa ay tahay inaad naftaada tijaabisid. Aagga raaxada, maaragta, comfort zoneka, inaad ka baxdid, inaad samaysid waxyaala aadan u baranin, inaad dad aadan aqoonin baratid, xirfad cusub inaad baratid, luqad cusub inaad baratid oo aad bilowdid inaad ku hadashid. Almuhiim, wax kastoo aad ku dareemeysay raaxa inaad ka carartid oo aad samaysid wax kastoo naftaada aad ku tijaabinaysid, meelaha ay ku adag tahay iyo meelaha ay ku jilcan tahay iyo meelaha ay ku fiican tahay. So waxaa kamid noqoni karta xataa inaad maqaayad keligaa fariisatid, cunto keliga aada cuntid. Haddaa tahay dad aan qof aanan dad la-aan soconi karin oo kale, bilaaw inaad naftaada tijaabisidood, aada gelisid xaalada ay keenaysa inaad ka fikirto noloshan keligeedaad ahaanaysaa maanta oo dhan, inuu qofku daba socdo kuuma soconayso. Markaas ayaad baranaysaa naftaada oo tijaabo fiican aad galaysaa. Markaasaad ayaadan ogaani kartaa inaad tahay qof keligiisa markuu noqdo maskaxdiisa ay wanaagsan tahay amase inay meelo kale ay geenayso. Midaan waa midda aan ugu jeclahay waay: khaladaadkaada. Qofka bani aadanka, ma aragta, markuu qalad sameeyo, dadka qaar way ka shallaayaan, waxay dhahaan, "Allah haddaan saan sameyn lahaa, Allah haddaan kan sameyn lahaa." Markuu qofka wacyi ahaan u kordho, markuu qofka noqdo qof naftidiisa yaqaano, wax kasta og, qalad kasta uu ku dhaco wuxuu dhahaa, "Waxbaan ka bartay." Hadday tahay qof xunoo kusoo maray, hadday tahay dad xunoo saaxiib aa la noqotay, hadday tahay meelo aad tagtay aan kugu habbooneen, haddii aad tahay dadka waddo aysan ka fikirin qaatay, kasoo noqodaa leedahay. Maalintaad go-aansatid, aada ogaatid qaladka aad samaysay, inaad dhahdid, "Yes, qaladaan sameeye, good, maxaan ka bartay?" Weligaa iyo Allaha ha ka shalaynin qalad aad samaysa, ha ka shalaynin dadaa qalad u baratay, ha ka shalaynin dadaa soo dhaweysatay kugu xumaadeen, ha ka shalaynin waxaad u maleynaysa inay ku fiican yihiin oo shar kuugu noqdeen. Waxaasoo dhan haka never ever wax shalay la dhaho ha raadinin. Mideeda kalena, wax la dhaho waa ka aarsanaana ha sameynin. Waa inaad ogaataa bini aadanaad tahay. Qaladkan waxaad ugu dhacday, Ilaahay wuu kaa celini kara qaladka. Maskaxdaa saas u fikirsii, Ilaahay wuu kaa celini kara qaladka, laakiin sababuu kaaga celinin waxaa waa cashiraa meesha kuugu jiro. So cashirkaada baro si mar dambe uu qaladkaas kugu soo noqonin. Hadday dad xun ahaayeen, okay, cafa Allah camaa salaf, maca salaama. Cashirkaad ka barata ka baro dadka ku xigo. Hadday ahaayeen dad kugu dhow, ugu soo u dhaqmi doontid marka dambe. Qalad kasto faa-iduu leeyahay, qalad lagu khasaara maba jirabo. So haddii bani aadanka ama caqliga bani aadanka haddaad ka dhaadhicisid qalad kasto waxbaa ka faa-iidaya, waxbaa ka baranay, xataa emotion ahaan, caatifo ahaan, xataa markaa qalad samaysid, Allah ma dhehaysid, waa isku qoslaysaa. Mararka qaar waxaa leedahay, "Ha, maxaan ka baranay wallaahi?" Markaan dhahayo ha ku fikirin inaad wax aad aarsato. Aarsashada ugu fiican, mataqaana, qof aa wax ka aarsani kartid. Aniga aaminsanahay intaanu sano kadib inaad qofka tusisid qofka runta aad tahay.
Micnaha maaha inaad qofka meel kasta u istaagtid dhahdo "Waa ahay, waa ahay, waa ahay, arag." May, inaad danahaada qabsatid, inaad dantaada qabsatid, inaad ogeysiisid qofkaas yaa inaadan waqti u haynin inaad wax aarsatid, because aarsi waxaa ku mashquula qof qalbigiisa xun yahay, xanuunsan. Maanta dhanna qofkaas maskaxdaada dhex degan yahay. Maskaxdaada hadday qiimo kula leedahay, aarsi ma ku fikiraysid, because waqti buu mahaysid inaad aarsatid qofkaas. Ilaaha u daynaysaa. Bini aadan hadda adi wax badan maga qaadi kartid, laakiin Ilaahay uma markaa ku daysid, adigana aad ka fikirtid mustaqbalkaada iyo noloshaada aad sii wadatid. Maalin un waad arkaysaa asoo qofkaas Ilaahay xaqaa kaaga soo qaada. Badanaa bini aadan ana daciif ana, aarsi isla marku fikireynaa, laakiin waxa ka fiican aarsi laba rakac inaad tukatid, gacmahaada kor u taagtid, Ilaahay ku daysid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil lahdid, aad ka gudubtid. Deganaanaa helaysaa, qalbigaada saafiya kuu noqonayaa. Alxamdulilah, Ilaahayna siiya nimcada ilowshaha ah. Waad iloobaysaa, waad ka gudbaysaa, Ilaahay laakiin kuma ilaabayo. So qaladaadkiina faa-iidooyin badanay leeyihiin. Midda kale, isku xer madaxaada iyo dareenkaada, dareemahaada iyo maskaxdaada. So ha kala saarin, ha dhihin si, ha dareemin si kale, ha u dhaqmin. Maskaxdaada wax markay kuu sheegayso, ficilkaadiyuu si kala noqonin. Qofka bani aadanka, maaragtay, markaad rabtid inaad noqdid qof run sheegayo, haddaad xiriir dareemay sidoo kale, ha dhihin "Waa fiicanahay." Dheh "Waxani waxaanaan dareemayaa, waxani waxaanaan dareemayaa, waxani waxaanay ku imaadeen saan isaan waaye." Qof kale uma sheegoosid. Buugii qalin haysataa, journaling bilaaba. Buug, notebook qaata, qalin qaata. Naftiida markaa keligii la noqotiin, please and please, maskaxdaada iyo dareenkaada isku xir. Qofka awood badan ma leh haddaad mar baratid dareenkaada iyo maskaxdaada inaad isku xirtid, inaad tahay qof magac u yeeli karo waxyaalaha uu dareemayo, sababta uu dareemayo, haddee tahay xanaaq, haddee tahay ciriiri, haddee tahay walwal. Waxyaalahaas o dhan waxay kaa saacidayaan inaad is ogaatid. Haddee tahay maseer, haddee tahay xasidnimo, waa normal. Hadda qof dadaasoo boodi doonaan ku dhihi doona "Ani weligay ma masiirin, ani weligay qof ma xasdin," laakiin way dhacdaa. Xasidnimada levelo badanay kala leedahay, horaa uga soo hadla. Muhiimadda waxaa waa inaad aragtid qof kale waxaad adiga rabtid haysto, aad dhahdid "Allah, hada aniga haysan lahaa." Taasaa kamid ah. So markaad dareenkaadi maskaxdaada isku xirtid, waxaad ogaanaysaa sababta u dareentay xasidnimadaas yar. So isla markii waad soo qabanaysaa, xasleeda "Acuudu billahi min shaitaan rajiim, ilaa qofkan wuxuu haysta u barakee." Ogaadana, mar allaale markaad duceysid, qof kale aa u duceysid, ogow ducadaas mid lamidaa leedahay. Malaa'igta ku jawaabayso, ku dhehayso "Walaka bilmithl" ama "Walaka bilmithl." Marka noqo qof afkiisa duca aanan ka bixin. Xataa cadowgaada xataa u duceey, because way kuusoo noqonaysaa. Qofka bani aadamka markuu yahay qof fiican, duceynayo, ka gudbaayo, soconayo, Ilaahay wadadaada ma dhigayo wax ku dhibabo. So marka gabdhahan ugu badan dareenka iyo maskaxda in laisku xiro, because hormoona haysanaa, waxyaalo badanaana sometimes isku dhex qasi karnaa. Waxaa laga yaabaa adoo wax ka rabtay wax kale ka hadlay, adigoo dareen gooni haystay oo maskaxdaada si kale ay u jawaabtay. So marka qof awood badan haddaa rabtid inaad noqotid, Ilaaha awood lehe, maskax leh, degan, emotionkiisa ilaalini karo, waa inaad noqotaa qof buuga qalin u qaatay naftiisa, qof naftiisa buuga qalin u qaatay, isku xiray maskaxda iyo dareenka, journaling sameynayo, naftiisa la fariisanayo, waxyaalaha dhibaayo horkeenayo, waxyaala ay ku fiican tahay, waxyaala ay ku xun tahana kala hadlayo. Okay, midda kale ugu muhiimsan, la macaamilka dadka kale. Bilow inaad la macaamishid dad jooga maanta boos aad adiga hamin lahayd inaad tagtid. Waxay kaa caawinaysaa inaad baratid dadka kale ra'yigooda iyo dadka kale siday u hadlaan, dadka kale siday u fikiraan. Maxaa dhaca dheh, haddaad raasatid dadka maskax yar, hoosaad aadaysaa, ama waxaa laga yaabaa naftaada meeshaad ka heli lahayd hore u soco.
Horuu dhaqaaq in lagu dhaho, maxaa tahay, maxaad taraysaa, maxay tahay, waa riyoonaysaa. Weliba waxaa ugu daran hadday kugu xiran yihiin dad marka dhahday saanaa rabaa inaa noqdo, ku dhahayo Allah waa soo waalatay. Dadkaas saanaa rabaa inaa noqdo dhan ha dhihin, tusi waxaa rabtid inaad noqotid oo kaliya. Fa marka la macaamal dadka joogo boos aad ku haminaysid, boos aad jeclaan lahayd inaad tagtid, ama shakhsiyad aad rabi lahayd inaad noqotid. Siday u hadlaan, siday u fikiraan, ra'yiga siday u dhiibtaan. Haddii aadan run ahaan aadan u arki karinna, ku xirnaa social mediaha. Ay qof social media aad is leedahay waad waxbaa kuusoo kordhinaya, ama qaabka u hadlayo, ama qaabka uu yahay, ama shakhsiyadda uu ka hadlayo, ama barnaamijka uu ka hadlayo, haddee ku cajibgeliyaan, follow dheh. Mideeda kale, maskaxdaadana hal mid u sameey: ay qof oo bilaa micno ah aad follow u dhahdana, unfollow dheh. Maxaa dhaca dheh? Hadhow siduu vibekaada dhan isku bedelo, FYP-ga isku bedelo, aad hadhow u aragtid dad wada wanaagsan oo kaliya, qofba qofku kasii fiican yahay inuu videogiisa kusoo baxo, si aad hadhow maskaxdaadana programmingkeeda aada u bedeshid. Midda kale oo ugu muhiimsan, ujeed sameyso. Naftaada weydii, maxay rabtaa inay sameyso? Maxaad rabtaa inaad nolosha ka gaarto? Hadaf nooceed leedahay? Kadib markii aan ka imaano inaad Ilaahay raaligelisid, inaad muslina toosan noqotid, qof bani aadanoo fiican inaad noqotid, maxaa kale? Su-aalahaas aan hadda kasoo hadlaya, mawduuc kasta marka ka hadlaya su-aala ku jiraan. Qofka bani aadanka ah, qof waaqici ah oo adduunka ku nool, xaqiiqi ah, aan khayaali ahayn, markaa rabta inaad noqotid, waa inaad su-aalahaas isweydiisaa: maxaan hadda kusoo kordhinaya nolosheyda? Qofkeen ahay? Ujeedkeen leeyahay? Hadafkeen leeyahay? Hadday waxaan hagaagi waayaan, maxaa kaloo rabaa inaan samaysto? Because bani aadana tahay, waa inaad taasna ku darsataa. Hadday kan ii hagaagi waayo, waddo kale ma haystaa? Wax kale oo bedel ah, plan A iyo plan B. So B maxaa waaye? Ujeedka markaad sameysanaysid iyo hadafka, dhowr hadafna sameyso si ay maskaxdaada aysan u niyad jabin hadhow hadday mid ka mida ay gaari weyso, se kan kale ay u gaarto. Barashada naftaada waxay kale ku xiran tahay inaad baratid sidee maskaxdaada u shaqeyso iyo jirkaaga, caafimaadkaada. Caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jirka muhiim waaye. Caafimaadka oo dhan muhiim waaye suu qofka uga fikiro hadaf iyo waxyaalo kale. Waxay imaanayaan qofka markuu caafimaad 100% caafimaad qabo. So marka ku dadaal inaad markastaba ku dadaashid caafimaadkaada maskax iyo caafimaadkaada jir ahaan, waxyaalaha cunaysid, waxyaalaha sameynaysid, goorta la seexanayo, hurdada inta saac ee tahay. Qof 24-ka saac iska soo jeeda oo habeenka dadka dhafar badanaa, haddaysan jirin sabab ah habeenka u dhafraysid, isku day inaad hurdada aad waqti hore seexatid. Waxaa umaleyna dadka dhalinyarada way ku adag tahay taas, laakiin insha Allah waa baran doontiin haddii aad tahay qof camal leh. Ilaan qof camal leh habeenkii ma dhafraaye. Se qof ujeed lehna videoga fiirsana ilaa intaan soo gaarana ilamaaha inuu dhafraayo. So mideeda kale, ujeedka caafimaadkaada iyo markaad baratid iyo ujeedka naftaada iyo markaad baratid, waxaa kale uu muhiima, mataqaanaa, qiyamkaada inaad baratid si aad u maamushid noloshaada. Waa inaad og tahay waxyaalaha qiyamka, waxyaalaha kuu muhiim ah. Sidee ku baranaysaa qiimaha qiyamkaada, mabaadi'daada, waxyaalaha adiga aad aaminsan tahay, waxyaalaha aad aaminsan tahay oo qatcan ah aaba bedeli karin, ama waxyaalaha aad adiga muhiimka ku ah? Haddaad tusaale soo qaato, waxaa tahay qof jecel runta inuu sheego. Ha laga arka noloshaada, walow kaftan xataa been ha ku sheegin. Waxaa nool nahay casri ay noqotay inuu qofka bani aadanka ah ku qasbanaado maskaxdiisa inuu been sheego. Dadka qaar waxay u sameeyaan yaraantooda waxyaala ay lasoo kulmeen, ama waa la dili jiray, ama waa la dhibaateyn jiray hadday runta sheegaan, ama waxay la noolaayeen waalid dhahay waryaha us ma sameyni kartid. So beenta afkaada u barta. Marka adoo qof weyn ah inaad been sheegtid waa laga fiican yahay. Marka hadda is baranaysid naftaada, markaad meeshaan imaatid, waa inaad barataa: waxaan rabaa inaan runta sheego, sidee runta ku sheegi karaa? Qof ul ku haysta ma laha. Marka qofka markaad dhehaysa runaan rabaa inaan sheego, Ha arko kelmadda aad dhehaysid iyo nolosha aada noosha inay isku mid tahay. Aniga kana ahay, aniga kaasa ah. Horta mideeda kalena, faan bilaa calaykum iska dhaafa. Faanka iyo beenta isku daba wadiin iska dhaafa, because qof aad u baahanta inaad u fahantid ma laha. Maanta qof interest siinayana ma leh faankaaga. Dad badanaad arkaysaa markay kula hadlayaan aan waxaan khayaali ay kaaga sheekeynaya, laakiin liajli inuu xiriirka soco daraadiisa aad u aamusanta, aad dhehaysid "Haye, haye, haye," because waxaas leedahay qofkaana haddaad ku keenkeentid hadhow waxaa waaye dad la-aana kugu dhacayso. Laakiin runta makuu sheegaa, qof noocaas intaad ku xiran tahay weligaa noloshaada run kuma dhaqmanaysid, because uu been kugu sheegaya, been kugu sheegaya, aad uga dhegeysanaysa, hadhow beentiisu qofkaas run u malaynayaa. Fa marka baro qiimaha qiyamkaada. Run ma rabtaa inaad ku dhaqantid noloshaada? Daacad ku dhis. Haddee tahay guur, haddee tahay shaqo, haddee tahay saaxiib, haddee tahay asxaab, famil, ehel, qaraabo, noqo qof intaad been sheegi lahayd inaad ka aamustid waxyaalaha aadan u baahnayn inaad ka jawaabtid. Caado ka dhigo. Ma aragtay qofku weydiinaya su-aalooyin shaqsi ah aadan ka jawaabi karin, inaad dhahdid "Naga dhaaf, waxaas waa private, waa shaqsi." Haddaad aragtid qofka inuu aada u edab daran yahayna, sheekada inaad bedeli kartaa ama waxaad dhihi kartaa "Marabi inaan ka jawaabo." Tan ugu dambeysana ma sahlana, because dadka badanaa waxay 100% weynaysiiyaan qofka kasoo horjeedo, naftooday hoos u dhigaan. Fa marka easy maa qofka baniaadamka inuu naftiisa barto. Naftaada inaad baratid safar dheer waaye, sanadooyin qaadanayo, waqti dheer qaadanayo, maalin bakisaad ka baranaysaa. Laakiin haddaad u baahan tahay inaad baratid, waxyaalo badan ayaa soo koobi kartaa, oo ah inaad maalin kasta naftaada dhanka wanaaga ah aada u wadid, aada u jiidid, waxyaalaha aan kasoo hadlay aada saa-id aada xoog aada u saartid. Okay, haddaa intaan soo gaartay videoga, micnaha waxaa waaye waxaa isweydiinaysaa: maxaan ka faa'iidaa? Maxaan ka faa'iidaa inaan nafteeda barto? Maxaan ka faa'iidaa inaan shaqadan oo dhan oo bilaa micnada u eg inaan qabto? Waxaa ka faa'iidaysa kuu sheegaa. Horta haddaa ani igu xiran tahay ama TikTokgeyga, YouTube-keyga, Instagram, ay meel, Snapchatkeyga aad ku jirtid, waad ogtahay, waad is ogtahay, qof bilaa macno u nool ma tihid. Soo dhawaaw haddaad cusubta. Haddii aragtana, follow iga soo dheh meel kasta. YouTube insha Allah subscribe ii saar. Faa'iidada ay leedahay inuu qofka self discovery sameeyo ama is ogaado ama isbarto waxa ay tahay farxad. Farxadan dhammaana helaysaa, raali ayaad ku noqonaysaa qofka aad tahay, naftaadaad baranaysaa, waad degaysaa, maskax ahaan waad xasiloona galaysaa, caafimaad ahaan ma noqonaysid qof la shaki gelini karo, ma noqonaysid qof kalsooni dara hayso. Waxa ugu muhiimsan qofka inuu wuxuu yahay ama qofkuu yahay barto waxa ay tahay kalsoonidaada. Waxa ku cadaanayo qofkaa tahay, waxaa tahay, meeshaad rabtid inaad fariisatid, dadkaad rabtid inaad la socotid. Nafsadaadana markaad fiirisid, sawir fiicana ka haysanaysaa. Qaladaadkaada, daciifnimadaada, meelahaad ku fiicantahay, meelahaad ku xuntahay, kulli waa jeclaanaysaa. Waxaana ku dadaalaysaa markastaba qalad kastoo aad aragtid inaad iska saxdid, wax kastoo aad aragtid inaad qaadatid. Ra'yiga xataa dadka ay ku dhahayaan shakhsiga ah ama lagu dhahayo saameyn culeys kuguma yeelanayo, because waad ogtahay uma noolid dadkaas. Wax ka fiicanna maleh markaad gaartid heer ah "Ani dadka uma nooli, Ilaaha adduunkani keensaday, ujeedkaygaan raadsanayaa, muslimna waa noqonayaa oo khaalis oo Ilaahay ka baqaaya." Xiriir fiican oo wanaagsan ayaa la dhisaysaa bani aadanka kale. Qofkaad la kulantid, xiriirkiina wuxuu noqonayaa xiriir caafimaad leh. Ma rabaysid inaad xiriir toxic ah, sun ah, ma rabaysid dad ayaga la isku fikirayo, ma rabaysid dad been sheegayo, ma rabaysid dad khiyaamo badan. Waxaana soo jiidanaysaa dad kastoo wanaagsan. Ma aragtan qofkan soo jiidashuu leeyahay, qofkan saan u leeyahay. Markii la hadlaayo, markii laga hadlaayo ay tahay qofka, maaha aragiisa, maaha hadalka qofka. Dad badana waxaa jira markay hadlayaan dadka soo jiito, yacni shaqsinimadooda ayaad ka mid ah Inay sidaas ay ahaadaan oo ah waa dad isku soo dadaaleen, waa dad isku soo shaqeeyay, waa dad xiriir caafimaad leh ma ogiye aanan xiriiryo qaab daran marnaba ogolaaneynin, soo jiidaneynin, ogna markay la kulmaan dad aan naftooda xasilooni haysanin. Xasiloonida maskaxda waxay kaa caawineysaa in jahwareer iyo walwal iyo walbahaar daris ma noqonaysin, mana is arkaysin walaa cabsi. Gas maanta waa ogtahay wax kastoo kugu dhaco qofkaa taa ogtahay inaad ka bixi kartaa, ogtahay inaad Ilaahay haysatid, inaad ogtahay. Se marka waxaa waaye barashada nafta waxaa ka horeysa qofka iimaankiisa Ilaahay dhankiisa siday ku tahay. Naftaada inaad baratid waxaa ka horeyso in aad kow aad u sameysanta oo aad tahay qof asbaabta og, laakiin og inuu Rabbi Raxmaan ka weyn adduunkan keensaday, sababaha loo soo dirsaday oo kaliya asaga inuu raadinayo, uusan wax kala raadineynin. Qof heerkan soo gaaray, intaan kasoo wada hadlo oo dhan soo gaaray, ma fariisanaysid miis aan lagugu talagalin, ma fariisanaysid miis aan lagugu talagalin, ma fariisanaysid, ma raacaysid dad aanan kugu level ahayn, lama hadlaysid, waqti kuma khasaarinaysid dad aad og tahay inaad wax ka faa-iideynin. Faa-iidashada ma aha lacag, xoolo ma aha, dad aad waxba aqoona aadan ka kororsanaynin. Qof markuu afkiisa kala furo aad og tahay wax faa-iida inay kaasoo galaynin, markaad aragtid wada duceynaysaa, waad ka tagaysaa. Dad faan badan, dad kibir badan, dad aada og tahay inay xumaan ma ogiye aanan wanaag dhama maskaxdooda ku jirin. Mideeda kale, waxyaala aad ku fiican tahay waad ogaanaysaa oo waad dareemaysaa qofka niyadiisa fiican tahay dhankaada iyo qofka niyadiisa xun tahay. So markaas waxaad noqonaysaa qof asaga is yaqaano, og meelaha uu tagaayo, dadka uu xiriirka la sameynayo, dadka uu albaabka u furaayo iyo dadka uu ka dheeraanayo.